Wararka naga soo gaaraya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in halkaasi saaka ilaa xalay ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland iyo maleeshiyaad deegaanka oo taageeraya ciidamada maamulka SSC Khaatumo, kadib markii xalay saqdii dhexe ciidamada la sheegay Somaliland inay halkaas ku dileen nin ganacsado ahaa oo loo magacaabi jiray Cumar Sanjocor, kaasoo caan ka ahaa deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaaga. Habeeno kahor ayaa sidan oo kale nin ganacsado ahaa lagu dilay degmada la yidhaahda Joof, taasoo keentay in shacabka magaaladaasi iyo shacabka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ay sameeyaan banaanbaxyo xoogan, kadibna isku dhaceen ciidamada deegaanka iyo ciidamada Somaliland. Waxaana dagaalkaasi uu sababay in shan ruux oo shacab iyo askar iskugu jiro ee dagaalkaasi ay ku geeriyoodaan. Saakay waa berigii hore ayaa gudaha iyo daafaha magaalada Ceerigaabo waxaa laga maqlayay rasaas teesteel ah isku ridayeen ciidamada Somaliland iyo ciidamada deegaanka oo garab ka helaya kuwa SSC Khaatumo. Wararka ayaa waxay sheegayaan in saacadaha soo socda ciidamo ka baxay gobolka Sool oo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo ay gaari doonaan magaalada Ceerigaabo si ay ula dagaalamaan ciidamada Somaliland kana saaraan magaalada Ceerigaabo oo kamid ah dhulka Somaliland ee maamuleysay, islamarkaana dhowaan uu tagay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xiisada ayaana cirka isku shishareertay kadib markii dilal kala duwan loo geystay dad ganacsato ahaa. Waxaana kal hore sidan oo kale markii magaalada Laascaanood ay ka dhaceen dilal dad ganacsataha loo geystay, shacabkii magaalada ee markaasi kacay ee sababtay in ciidamada Somaliland muddo bilaha dagaal oo socday si xoog ah looga saaro. Waxaana maamulka SSC Khaatumo war ka soo baxa lagu sheegay inay iska difaaci doonaan wararkaas, sida warbaahinta u sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka SSC Khaatumo, ninka lagu magacaabo Barqad, isagoo ku eedeeyay Somaliland in dilal ay u geysatay dad markaasi ganacsato ah deegaan ahaana kasoo jeeda maamulka SSC Khaatumo.
Waxaa la farayaa dhammaan ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo inay heegan sare ugu jiraan difaaca dalkooda iyo dadkooda, una diyaargaroobaan xaalad kasta oo imaan karta. Shacabka SSC Khaatumo aanu ugu bishaaraynayno in ciidamadoodu ku filan yihiin una taagan yihiin mar walba sugidda ammaankooda iyo difaaca dalkooda. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ugu horeyn, maamulka SSC Khaatumo wuxuu tacsi tiiraanyara ka dirayaa falkii argagixiso ee maamulka Soomaalidiidka ahi uu ku dilay Salmaan Aadan Cabdimadoobe magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag 27-kii bishii sideedaad ee 2024 oo maanta ahayd. Sidoo kale waxaanu tacsi ka diraynaa shaqaaqooyinkii ka dhashay falka argagixisanimo oo mar labaad shacabka SSC weerar lagu soo qaaday oo lagu dilay laba wiil oo ka tirsan shacabka SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu si dhow isha ugu hayaa ulana socdaa falalka argagixiso ee ay ku kacayaan maamulka argagixisada ah ee Somaliland. Waxa uuna si adag u cambaaraynayaa falalka oo la xidhiidhinaya socdaalkii dagaal hurinta iyo cambaaraynta ahaa ee uu horjoogaha Somaliland ku yimid magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Waxaa xusid mudan in nabadgelyada magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag uu salka ku hayay heshiis beelo ka wada tashaday nabad ku wada noolaanshahooda, sidoo kalena marnaba uusan ku jirin maamul iyo dowladnimo lagu heshiiyey. Gardarooyinka cadcad ee ka socda Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag ee daandaansiga ah jawaabtoodu waxay noqon doontaa mid cad haddii aan laga waantoobin falalka argagixisada ah. Ugu dambeyn, maamulka SSC Khaatumo isaga oo tixgelinaya xeerarka caalamiga ah iyo nabad ku wada noolaanshaha iyo deris wanaagga, haddana sinaba uguma dulqaadan karo dhaqdhaqaaqyada argagixiso ee ka imanaya dhanka argagixisada Somaliland ee caddaystay gardarrada. Waxaa la farayaa dhammaan ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo inay heegan sare ugu jiraan difaaca dalkooda iyo dadkooda, una diyaargaroobaan xaalad kasta oo imaan karta. Aad baad u mahadsantihiin.